Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahantiiba akhyaartana daawanasay, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo telefishinka Somnews uu la yeelan doono maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Taarwale. Marka hore maayir, waan kaaga mahad celinaa waqtigaad noo hortay iyo waraysiga telefishinka sii doontaba. Kusoo dhawo marka hore telefishinka Somnews TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweyneynaa bahda Somnews TV. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Laascaanood. Marka waan dhownahay, aad iyo baa mahadsanti.
Aad baa mahadsanta aduna maayir. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha kuu qabsoomay ka maayir ahaan muddo 2 sano iyo dheeraad oo aad ka arriminaysay magaaladan Laascaanood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koley muxuu ahaa intaan halkan muxuu ahaa xafiiska joognay waxyaalo badan baa la qabtay. Haddaynu hadda bilowno, waxaa laga yaabaa in dee gobolku naga dhaco. Muxuu ahaa arrimo badan wax laga qabtay, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga sariibadaha, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga deegaanka, hadday tahay xagga muxuu ahaa energy-ga ama solar systemka, hadday tahay arrimaha deegaanka, hadday tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha, hadday tahay muxuu ahaa haweenka, intaba waxbaa laga qabtay. Marka haddaynu mid iyo laba iyo saddex u tirno, waxaa laga yaabaa in waktigu dee inaga soo galo.
Waxaan mid mid loo qala qaadi doonaa dhinaca amniga. Bal ka waran amnigii magaaladii Laascaanood, hadda ma yahay mid laysku hadlayn karo?
Amniga magaalada Laascaanood kolley adnaga indhahaaga ku aragtay, waa amni sugan. Magaalada Laascaanood waxay leedahay shan saldhig, saddex saldhig muxuu ahaa waxaan ugu yimi iyagoo jira, laba saldhig oo cusub anigaa ku kordhiyey, oo ah saldhigga Sayidka iyo saldhigga laga xaafadda Farxaskule, labada xaafadood ku yaallay xaafadda Sayidka. Amniga magaalada uu sugan yahay habeen iyo maalinba. Waxaa laga yaabaa inaad goor dambe habeenkii socoto. Ciidanka amnigu han iyo habeen wuxuu heegan u yahay amniga guud ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaamada ku hareereysan. Runtii ciidanka iyo saldhigyada iyo taliyaha qeybta iyo saraakiisha booliskana waxaan uga mahadnaqayaa inay har iyo habeen u taagan yihiin nabadgelyada guud ee muwaadinka, inay sugaan naftiisa iyo maalkiisaba inay sugaan waan uga mahadnaqayaa. Annagana waxay noo tahay ka golodogaan ahaan iyo anigaba sharaf gaar noo tahay.
Dhinaca waddooyinka oo magaalo marka laga hadlayo muhiim u ah, maxaad kusoo kordhiseen intii aad xilka hayseen dhismayaasha dhinaca waddooyinka?
Waddooyin badan baan soo kordhinay. Waxaa ugu muhiimsan waddada tagta garoonka diyaaradaha iyo magaalada isku xidha oo 5 kilomitr la 5 kilomitr dherarkeedu yahay, saddex bridge le oo isku xidha magaalada. Waddadaasna saddex bridgena way leedahay. Waxaa ka mid ah waddada xabaalaha oo dhowaan xadhig aan ka jari doono. Waddooyin kale oo badan aan dayactir ku sameynay, waddooyin ilaa 30 waddo ka badan oo aanu furnay iyaga, laakiin waxba aan la saarayn, laakiin u diyaara in daamirka iyo jayga la saaro. Markaa kolley waxaa la Roomo waana la wada dhisine, kolley marba wixii tamarta iyo dhaqaaluhu keenaan iyo farsamadu unbaa la qabanaya haddii la idmo.
Marka laga hadlayo dhanka bilicda ee magaalada, shirkadaha qashinka iyo nadaafadda ka shaqeeya ma kuwo dowladdu leedahaa mise kuwo dad gaar leeyahay?
Horta bilicdu waa waxa ugu muhiimsan ee muxuu ahaa dee magaalo laga dheehdo. Intaan xagga bilicda u gelin, waxaa jira halkan inaan ka qabanay mashruuc master plan iyo town plan iskugu jiray oo runtii 100 kilomitr oo waddooyina lagu furay. Ay ugu muhiimsan tahay waddo cabirkeedu yahay 40 oo magaalada afarteena koone isku xidha oo magaalada dhan kusoo wareegta, iyo waddooyin kaloo ciiddaa ka badan town planka. Waxaa farxad noo ah in cabirkii dhulka ee ahaan jiray 15 15 inuu maanta yahay 20 20. Waa waxyaalaha aniga golaha deegaanka wa sharaf waa. Master plankaasi waa magaaladii koowaad ee degmooyinka eedaa ee ku dhiirata in master planka Laga qabto Laascaanood bay ahayd. Degmooyin kalea nagu soo xigay, laakiin degmadii ee ugu horreysay ee hawsha baaxaddaa loo badheedhaa waxay degmada Laascaanood. Xagga bilicda markaan usoo noqdo, saad la socoto magaalada Laascaanood ama magaalooyinkaad ka timi, waxaa laga yaabaa in meelo badan oo dariiqo badan oo qashin tuuran inaad aragto. Halkan waxaan aaminsanay inay tahay magaalada Somaliland wax qashinaan ool ugu nadiifsan. Nadaafadaasna iskama imayne, waxay ku timi dee dadaal iyo juhdi aan gelinay. Magaalada waxaa ka shaqeeya saddex shirkadood oo qashinka qaada. Waxaa ka shaqeeya dowladda hoose oo iyana har iyo habeen, galab iyo aroorba qashinkaa qaada. Waxaanu sameynay godadkii qashinka oo magaalada 8 kilomitr u jira, runtii lacag badanna ay gashay, oo godadkii qashinkaa ama xerihii qashinka lagu gubi jiray way samaysan yihiin, iyagoo leh muxuu ahaa qalabkoodu u dhammaystiran yahay. Waxaa jira godad lagu talagalay qashinka wixii dareeraha in lagu shubo, iyana way shaqeeyaan. Godkaasi si fiican buu shaqeeyaa. Kolley bilicda waxay noo tahay waxa koowaad ee magaalada. Waxaa jira magaalada dhireyn aan ku beernay oo jidad magaalada ka mid iyo meelo badan oo caama ay ka mid tahay dugsiga Muuse Yuusuf iyo saldhigyada booliska, jeelka, jaamacadda Golis, dugsiga Imaam Shaafici, intaasoo meelood oo caama waxaan ku beernay dhir, si wacanna waa u baxday. Marka bilicda magaalada waxay noo tahay shaygayga koowaad. Waad la socotaayoo waddada weyne faras magaalaha dee wax sandaqada lama ogola in laga dhiso, waa gidaar to gidaar. Dee marka waxaad muujinaysaa inay bilicu tahay shaygayga koowaad inay tahay.
Hagaag maayar, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan kusii socon doona. Dhaqaalaha dowladda hoose ee Laascaanood halkuu ka soo galaa? Ilo nooceeya ayuu ka soo galaa dhaqaalo?
Dhaqaaluhu dhowr meelood buu naga soo galaa. Xagga wuxuu naga soo galaa cashuurta guryaha laga qaado, cashuurta sayladaha, cashuurta liisamada, cashuurta dhulka, dowladda dhexe oo kab dowladda dhexe ay dowladaha hoose u qabato. Intaas wuu naga soo galaa, laakiin muxuu ahaa sidii la rabay dadku uma bixiyaan. Magaaladan oo ah magaalo muxuu ahaa dee soo koonaysa, muxuu ahaa meel xuduuda oo saddex xuduudood isugu yimaadaan, Puntland iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Etoobiya. Markaa cashuurtii weli sidii lagu talagalay muxuu ahaa looma bixiyo. Waxaan rajeynaynaa muddooyinka dambe inay dadku fahmi doonaan meello meeshay ka cashuur badan tahay way ka horumar badan tahay. Marka shacabka waxaa mar labaad ugu celinayaa, si horumarkeenu usii bato waa inaad cashuurta si hagar la-aana u bixisaan. Qof walowbana muxuu ahaa cashuurta ku waajibtay aada bixiso. Adigu hadda Hargeysaad naga timi wariyaahaan, dee waddooyinka aanu dhisaan kuusoo tirinayey intaba dowladda hoosaa dhistay. Dadweynaha xaafadahaasi wax lacag ay ku daraan ma jiraan. Waad ogtahay magaalooyinka waxaa la iska qaadaa 40% in dadka xaafadaas bixiyaan, 60-ka kalena dowladda hoose bixiso. Tan 100% annagaa bixina. Markaan waxaan leeyahay sin magaalooyin kale u gaadhno, qofka dee 40 bixinayo iyo qeybta 60 bixinaysaa waddooyin badan ba dhisaysaa. Laakiin haddii dowladda hoose 100% ay dhisayso, waddooyinka way soo yaraanayaan. Markaa sin magaalooyinka kale u gaadhno, waddooyin badanna u helno, waxaan leeyahay dadweynaha xaafadaha waa inaan ku tartanaa xaafad walba inay 40% soo diyaarsato si 60% lagu daro. Waddooyinka waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha horumarka. Nimankaa indoojeena waxay haddaad doonayso horumar, laami dhis. Marka dadweynahan waxaan leeyahay cashuurtana bixiya, horumarka waddooyinkana ku baraaruga.
Hagaag maayar, markaad saad sheegtay dadweynihii magaaladu aanay sidii loo baahnaa u bixinayn cashuurta, dowladdii dhexe kabkeeduna aanu aada u badnayn, miyaan la odhan karin ininkoo dhinacyadaana marmarsi ka dhiganaya horumarkii magaalada loo baahnaa 90% halkii la rabay mayd gaadhsiin?
Wallaahi nigo annaga waxaan is leenahay dee Laascaanoodii shalay, adduunka waxbaa lasbarbar dhigaa, Laascaanoodii shalay iyo Laascaanoodda maanta waxay isku jiraan 500 oo sannadood in u dhexayso. Waad ogtahay Laascaanood waddooyin may lahayn.
Maanta waxay leedahay 30 kilomitir oo waddooyina. Laascaanood may lahayn solar street, maanta waxaa ku xidhan 300 oo nal oo solar streega. Laascaanood may lahayn sariibado, maanta waxay leedahay lix hangar oo sariibadaa oo hilibka noocyadiisa kala duwan khudraddaba lagu iibiyo. Waxay leedahay godadkii qashinka oo standara. Waxay leedahay xaruntii gowraca oo muxuu ahaa diyaara, geel iyo adhigana lagu qalo oo iyana heerarka caalamka la jaan qaadaysa. Waxay leedahay garoomadii ciyaaraha ugu horeeyo garoonka Cabdi Bile oo ka mid ah garoomada Somaliland ama geyga Soomaalidaba ugu horumarsan, iyo garoonkii basketballka, intaba golaha deegaanka hirgeliyey. Waxa golaha deegaanku hirgeliyey xaruntii neersariga ee dhireynta oo lagu talagalay magaalada inay dhirta ka qaadato. Wuxuu golaha deegaanku hirgeliyey laba dugsi oo farsamada gacanta oo maanta bilaash wax lagu barto, intaasoo dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jiraana ay wax ku bartaan. Marka waxaan leenahay wuxuu hirgeliyey golaha deegaanku toombaleynkii magaalada ee ebid Somaliland ugu horreeyey laga hirgeliyo. Wuxuu hirgeliyey waddo dherarkeedu yahay 6 kilomitrin ku dhow oo isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood. Marka waxaan hor oran karnaa golahan deegaanka waa golihii abid ugu waxqabadka badnaa. Laascaanoodii shalay iyo Laascaanoodda maantana waxa fiican dadku inay isku eegaan. Markaa waxaan oran karnaa iyadoo dhaqaaluhuna yar yahay, dee horumarka goluhu gaadhsiiyey iyo muxuu ahaa dowladda hoose wax la iska qarin karo maaha.
Okay, aad baa mahadsantay maayer. Waxaan jecelay inaan wax kaa weydiiyo marka la eegayo xarumaha dowladda. Badanaa waxaa jira dhaliilo joogta oo xarumaha dowladda ha u badnaadaana oo sheega in musuqmaasuq la xidhiidha. Ininku dowladda hoose haddaad tihiin, sideed uga hortagteen arrimo musuqmaasuq inay dhacaan?
Horniyo waa su-aal wacan. Kolley dadku mujtamacuba haddii dowladaha hoose iyo meelaha ay maqlaan, qofku wuxuu iska aaminayaa inay lacag iska taallo, inuu doolar buuxo, in muxuu ahaa shidaal iska buuxo. Waxaa laga yaabaa dad badanoo inaad xafiisyada dowladaha hoose inaad ku aragto magaalooyinka meel macnaha lacag iska taallo bay dadku ka aaminsan yihiin, ee inay tahay goob adeeg oo bulshada lagu adeegayo. Oo dowladda hoosaa la socoto, dowladaha hoose waxay la shaqeeyaan fiil kasta ama waax kastoo arrimaha bulshada ama dowladda ka tirsan, hadday tahay ciyaaraha, hadday tahay arrimaha bulshada oo isku dhan, hadday tahay beeraha, hadday tahay deegaanka, hadday tahay nabadgelyo, intaba dowladda hoose way la shaqaysaa. Marka waxaan odhan karaa dadka fahan khaldan ka haysto meel wax layska qaadanayo oo ama dhul layska boobayo ama lacag layska qaadanaya tahay. Halkayagana umalayn maayo wax musuq maasuqu inay ka jiraan. Muxuu ahaa waa rayi kolley dadku iska aamineen in muxuu ahaa dowladaha hoose wax timirta xabaala waxa taalo wax laado timiroo qof walba intuu doono iska qaato. Marka dadka waxaan leeyahay rayigaasi ay ka baxaan. Dowladaha hoose waa meel horumarneed. Haddii dee wax la qaadanaya, waxaa mashruucan kuu soo tiriyey oo maanta dee magaalada Laascaanood ka muuqda, dee may hirgaleen. Laascaanood intaasoo waxa soo maray maamulo kala dambeeyey, dee maanta say tahay iyo shalay waxaan leenahay dadkan markhaati ka dhiganana haddii lahaydmo.
Dib baan kuugu noqon doonaa waxqabadka intaad haysay xilka. Dhinaca ciyaaraha garoomada kubadda cagta maxaad hirgeliseen?
Waxaan hirgelinay garoonka Cabdi Bile ood maanta la socoto inuu ka mid yahay garoomada Somaliland ugu horeeya, hadduu xagga baaxadda yahay, hadduu yahay baarkin kuwa haysto. Waxaad arkaysaa magaalooyinka garoomo iyo muxuu ahaa iyo isa saaran iyo guryo. Maanta dhinac walba 50 kilomitr garoonka looguma dhowaan karo. Garoonku wuu dhisan yahay, waxna annagaa bixinay, waxna dowladda dhexe. Runtii aan uga mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garoonkii baasiko dowladda hoosaa dhistay. Dhalinyarada ciyaaruhu waxay noo yihiin ahmiyadda iyaga koowaad. Haddeer dhowaan waxaan filaynaa garoon cusub oo weli inaan ka hor dhaco doon maayo, process kusoo jira oo casriya, weliba laba garoon inay magaalada Laascaanood yeelato. Marka annaga yoolkayga koowaad waxa weeye shaqa abuurka dhalinyarada. Arday badan baan ka bixinaa scholarship oo jaamacadaha dhigta.
Marka yoolkayga koowaad waxa weeye, muxuu ahaa, saan kuu sheegay, laba dugsiyo farsamo gacmeed baa furan. Yoolkayga koowaad waxa weeye dhalinyaradu inay shaqa abuur hesho, shaqaysana. Agaasimayaasha dowladda hoose waxaa farxad noo ah in lixda agaasime yihiin lix nin oo dhalinyaro ah, jaamiciyiina. Waxa maanta halkan hortii aan ka qirayaa dowladda hoose dad ka shaqeeya in badankoodu BS ugu yar tahay. Marka anaga siyaasadeeda koowaad waxa weeye in dhalinyarada iyo aqoonta labadaba in la dhiirigeliyo.
Aad ba mahadsantay. Dhinaca amniga waxaad sheegtay, maayar, inaad wax badan ka qabateen, laakiin waxaan ognahay in labadii sano iyo dheeraadka aad joogtayba hay-aduhu aaminaadii ay ka qabeen dhinaca amniga ee magaalada Laascaanood ay halkeedii taagan tahay oo aanay hoyan, maalgashiyadii magaalada ee hay-aduhuna weli sidii gaabis ugu jiro. Taa maxaad wax uga qaban weyday se amnigii aad lahayd waxbaan ka qabanay, taa laftarkeedu maana dhaawac ahayn?
Waniyo horta qodobkaas wuu jiraa, laakiin hay-aduhu kolley way iska marmarsiiya badan yihiinoo, muxuu ahaa, wax adduunkan wax iska jira, wax ijtimaaciyo. Haddeer adigoo Afrikaana waxaa laga yaabaa ninka reer Yurub inuu aaminsan yahay inuu kaa sarreeyo markuu Afrika xasuusto meel nabadgelyo xun, meel biyo aan haysan nadiifa, meel caafimaadkeeda liito inuu aaminsan yahay laga yaabaa, meel musuq maasuq ka jiro inuu aaminsan yahay laga yaabaa. Kolley hawshaana waan ku jirnaa, qaybna waa la qaaday, qaybta hadhayna waxaan rajeynayna haddii la haydmo in la qaado.
Qaybta qaadan maxay?
Dee muxuu ahaa, qayb in hay-adaha badankoodu inay iman karaan waa la qaaday. Inta hadhayna haddii la haydmo waan istaba raacinaynaa haddii la haydmo. Waxaan rajeynaynaa in go-aankaas si buuxda inuu dhaqangeli doono haddii la haydmo.
Intaad joogtay iminka ma jirta hay-ad maalgelin ama horumarin naga caawisay oo magaalada Laascaanood aad oran karto hay-adda ayaa qeyb ka noqotay horumarka magaalada?
Hay-ada badan baa nala shaqeeya, aan u mahadnaqayo. Ugu horeyso hay-adda MSF oo gacanta ku haysa isbitaalka Laascaanood, oo runtii aan u mahad celinayo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda USAID barnaamijka Tisbalasa. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Nice Foundation iyo dowladda Norway oo si wacan noola shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda DFID ee macaawinooyinka dibadda Ingiriiska oo barnaamij ay fulinayso NRC oo Labrics oo mashaariic badan oo biyaha iyo arrimaha bulshadaba wax ka qabtay, halkan ka hirgelisay. Marka intaasoo hay-adoodba waan u mahadnaqayaa. Deegaanka iyo degmadana wax weyn oo la taaban karo bay ka qabteen.
Waxaa jirta oo na soo gaadhay in boodharka xayeysiiska musharaxiinta aad ka dayseen lacagihii aad ka qaadi lahaydeen si ay kaabayaasha dhaqaalaha qayb uga noqdaan. Maxaa sababay in lacagtaasi aad ka dhaaftaan oo dad badan wax u tar leh?
Wani waa su-aal wacan. Waxaan yar u mahadnaqayaa hay-adda ARC ama Kuwait Charity oo runtii iyana halkan nagala hirgelisay xarun weyn oo agoonta lagu talagalay oo runtii dhul ballaadhan ku fadhido. Waxaan u mahadnaqayaa muwaadiniintii dhulkaa bixiyey oo ahaa 24 muwaadin oo taariikhduna xusi doonto, mar walbana abaal aanu hayno. Hadday dhulkaa maanta iibin lahaayeen dhowr milyan oo dollarba ku kici lahaa. Waxay dhowrkaa milyan dhaafsadeen danta Laascaanood iyo danta ubadkooda. Iyana waan umahadnaqayaa. Hawsha boorarka markaan muxuu ahaa kuugu soo celiyo, saad la socoto Laascaanood gobollada kale way ka yara dambaysaa ama maamulkuu kala dambeeyey. Muddooyinka ka mid a magaalada Laascaanood maanta aan ku nool lahay iyo iskaga damaashaadayso. Waxaa laga yaabaa Somaliland waxaan ku ahayn anigii afar nin oo kale, shantaasaa Somaliland wax sheegta Laascaanood joogay. Maanta marka waxaan iskaga raaxaysanaynaa in boorarkii la taago, in dimuqraadiyaddii hirgashay, in xisbiyadii hirgashay, in dowladnimadii hirgashay, in nidaamkii hirgalay. Wax walba meesha haddaan nidaam lahayn dee waxba ma jiraan. Dadka nidaamka iyo sharciga kala duwa. Maanta markaa Laascaanoodii shalayto waanu kula shalaya, maanta isu eg shanta qof ee Somaliland aan ku ahayn oo maanta kumaanku lagu ololeynayo, inaan boorarkiina si aan u dhiirigelino bilaash uga dhigno baan go'aansanay.
Marka waa soo dhaweyn aada u sameynayseen.
Waa soo dhaweyn aan u sameynaynay in maamulkii hirgalay, in dimuqraadiyaddii hirgashay, in xisbiyadii hirgaleen.
Aada u mahadsanta, maayar. Waxaan doonayaa inaan bal Gabagabadii barnaamijka kusii siqina, waxaan jecelay mar kale aduu mau sharaxanta talo jagadii maayarnimo ama golaha deegaanka ee Laascaanood?
Niyo may, kolley isma soo sharaxin. Waxaan isku soo sharaxi waayeynaa, muxuu ahaa, dee adduunyadu waa isqor isku dhiib. Adoo wariyahaasa, muxuu ahaa, haddaad maalin walba istiraahdo, muxuu ahaa, bariis ku qadee, dee waxaa laga yaabaa inay yar adag tahay, maalinba cunto nooca u baahan tahay. Marka horumarkuna dee saasubuu isu bedelayaa. In muxuu ahaa hiigsigayga kolley meel kaloo aan rurun baan go'aansaday. Dhalinyarada muxuu ahaa cusub ee jiilka cusubna in muxuu ahaa dee aan ku soo dhaweyno si ayana doorkooda u qaataan. Marka waxaan leenahay jaaniska dhalinyaradan siinay inay halkan wax soo gaarsiinay, inay iyana kan siyaanba qaadaan. Haddii weligaa koo soo hortaagnaado nin muxuu ahaa 7 dowladoo wasiir ka soo noqday, dee waxay noqonaysaa nasiib darro. Marka jiilka in la isbedbedelo waa sunnaha dowladnimada, waa sunnaha dhiirigelinta in dadku adduunyadu inay qori isku dhiib noqoto. Markaa saasun baan u gartay in muxuu ahaa aan doorashada uga hadho. Rag badan oo saaxiibadeedaya oo maayaraa baa dib u soo noqday oo isa soo sharaxay. Marka iyana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ku guuleeyo hamigooda. Hadday khayr leedahay Ilaahay ku guuleeyo, haddii aan khayr u lahaynna dee in Ilaahay ka indhasaababa.
Maayar, markaad la sheekaysato reer Laascaanood ee xagga arrimaha dowladda hoose kala hadasho, waxay kuu sheegayaan, waxay sheegayaan in markii hore intaan xilka lagu magacaabin aanay jirin hanti muuqato aada lahayd, hadda laakiin se guryo, baabuur aad lahayd. Maxaa markaa bulshada ku daawanaysa reer Laascaanood aada u sheegi kartaa in isbeddelka hantiyeed xaw kaaga yimid?
Warniyahow, waxaa laga yaabaa kolley bulshadu inay muxuu ahaa war khaldan inay iska sheegtaa laga yaabaa. Haddaan taariikhda aan dib ugu noqdo, awowgii waxaa loo jiray Xasan Taako, ninka buu ahaa waqooyi ugu taajirsan. Awowgii waxaa loo jiray Xaaji Maxamed, wuxuu ka mid ah fadhigiisu waxaa Berbera ilaa Cadan, wuxuu ka mid ahaa ragga waqooyi ugu taajirsan. Aabbahay wuxuu ahaa jenaraal ciidamada ama corneyl. Kolley niyo markaa marka nima yimaado, nina waa nin iska baahanoo waxaa laga yaabaa inuu dee iska baahan yaho, nin mintida yahay. Nina in awowgiisii saan idii sheegay saddexaad uu taajir ahaa. Aniga awowgii saddexaadna taajir buu ahaa. Ilaa maantana habeen waxaa laga yaabaa inaan gaajo arag. Marka iimaankeyga iska buuxay. Haddeer markaan haddeer dowladda hoose yimi, waxaan lahaa guryo, mulkiyaddu hadda waan ku tusi karaa. Muxuu ahaa, haddaan haddeer kuu soo qaado waan ku tusi karaa. Marka laakiin markaan halkan imi nin faramaran oo qaawan ma ahayn. Adduunkana qofka hantidiisu way korodhaa. Adoo hadda weriyaa, muxuu ahaa, hantida maaragtay sida dadka tooda u korarto, qof ganacsi u leeyahay bay qof kasta u korodhaa. Nin walbana Ilaahay baa risaaqadiisa qoray. Marka waxaa laga yaabaa ninkii islaamka guryo badan iyo waxaa laga yaabaa hanti badanow dee kusoo dhow, waa kuu banaynana haddii lahayd meh.
Aada u mahadsantahay maayir. Bal magaalada haddii dab ka dhaco ama xaalado degdegi ka dhaco, demdemisku suu uga shaqeeya, seed u howlgelisaa?
Waa su-aal wacan yow. Kolley anigii golaha deegaankaba sharaf waxaa noo ah inaan halkan ka asaasnay xarun dendemis ay iska leedahay oo ah xarunta labaad ee Somaliland ugu weyn marka laga reebo magaalada Laascaanood. Xarunta dendemiska oo ah xarun dhammaystiran, agabkeedii iyo ciidankeediiba iyo gaadiidkeediiba u diyaar yahay, heegan ku jirta 24-ka saacadood, 3 shifti baa isku bedela, lambar baa laga soo garaacaa 990ya habeen iyo maalin, iid iyo Rabadaan, waxay doontaa noqotee. Ciidankaasi wuxuu heegan u yahay meel kastoo dab ka kaco in muddo yar gudahood inuu ku gaadho. Waa siyaasadaha, waa waxyaalaha lagu xasuusan doono anigii golaha degaankaba in xaruntaa weyn ee qalabaysan oo ciidanka dadabiskaa inay magaalada Laascaanood leedahay. Waxyaalaha kale golaha iyo aniga lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah dowladda hoose xaruntan maanta fadhino Shalay say ahayd markaan ugu nimi golaha deegaanka ka hor iyo maanta say tahay inay tahay kaafiyo kala dheeri. Inaan ugu nimi muxuu ahaa hal isku rogo oo sabaaxa oo taalla. Maanta gaadiidka dowladda hoose waa in 20 ku dhow wuxuu leeyahay macdaadkii, waa cagafyadii, wiishashkii, iskurogooyinkii, baabuurta xoolaha lasoo qalo soo qaada, intaba golaha deegaanka hirgeliyey. Marka waad garan kartaa meesha laga yimi iyo meesha maanta la taagan yahay inay aan isu dhoweyn. Xaruntana xafiisyadana maanta fadhinaa ma jirin, qalab ma ool. Maanta dee waxaad ka garanaysaa xafiisyadana say yihiin iyo qalabka yaalla. Horumarka intaa leeg ee golaha deegaanka iyo anagoon hirgelinayna shaqo dastuuriyona saaran bay ahayd, iyadoo muxuu ahaa aad la socoto magaalooyinka kale ama degmooyinka kale inuu ka socdo mashruuc laado GPLG oo muxuu ahaa halkan si toosa aan u soo gaadhin. 2020kii baan daah furnay. Saad la socota adduunkuu kala xidhmay oo waxaa soo galay xanuunkan laado COVID-19-ka baa muxuu ahaa soo dhex galay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa golaha deegaankii cusub ee dambe in mashruucaasi usoo bilaabmo. Waxa kaloo waxyaalaha goluhu qabtay ka mid ah in 53 tuulo oo hoos yimaada degmada Laascaanood in laga hirgeliyey barnaamij la yihahdo DDF, District Development Fund, oo ah muxuu ahaa tuulooyinkaasi maxay baahi ay qabaan. Marka intuba waa guul muxuu ahaa golahani soo hooyey. Insha Allah dadweynaha Laascaanoodna waxaan leenahay wixii qabiyaa hadhay, kolley adduunyadu ma dhammaato, qabyada iskaga badan tahe. Dee muxuu ahaa golihii yimaada uunba halkaa kasii qaadi doona. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad baa mahadsantahay maayar, aad baa mahadsan tahay. Waxaanu ku dhownay gebagabadii barnaamijka. Waxaad sheegtay inaad mar kale sharaxnayn. Waxaan ku siin doonaa 2 minute ama 2 daqiiqo fursada. Bal bulshadu maxaad kusoo koobi kartaa ay kuga xasuusan karaan maayar Cabdicasiis hadduu meesha ka tago? Maxaad se fariin u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Laascaanood marka hore waan salaamayaa. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan soo hogaaminayey 5tii sannadood u dambeysay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka. Kolley qof qur waxa ma qabto, waxa wax lagu qabtaa tiim. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo isku duuban. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga fulinta ee dowladda hoose oo runtiiyana intaan joogo wax khilaaf aanu ka dhex dhicin. Waxaan u mahadnaqayaa in Ilaahay nagu asturay intaan xilka hayey in golaha deegaanka wax khilaafi aanu soo kala dhexgelin. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dadweynaha reer Laascaanood kolley waxaanu qabanay dee way og yihiin. Marka waxaan u dayn doonaa taariikhda dambe, iyadaas sheegi doonta taarikh waxa iyadaas qorta. Marka reer Laascaanood waxaan leeyahay intaad nala soo shaqayseen aad iyo aad waad mahadsantihiin. Ciddii cusub ee timaadana oo wiilashiinina saad noola shaqayn jirteen iyo si hagar la'aana ula shaqeeya. Waxaa inoo ballana inaynu guud ahaan nabadgelyadeena ilaashanno. Waxaa inoo ballana inaynu horumarkeenna iyo hiigsigeenna aynu ilaashanno. Baa reer Laascaanood kula dardaarmayaa. Adduunka ninkii waxbarta ama qofkii waxbarta in badan buu sii noolaadaa, laakiin qofkan wax baranani wax yar buu noolaadaa. Markaa dadweynaha reer Laascaanood iyagoo intii nala soo shaqeynayeen si wacan noola shaqeeyey, waxaan leeyahay Ilaahay garab galo. Waxaan noo rajeynayaa dhammaantiin annaga iyo idinkaba nasiib wacan iyo caafimaad iyo horumarka magaaladeenna iyo gobolkeenna oonu ka shaqayno. Intaasaan kula dardaarmaya.
Aad waa mahadsantahay maayar. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar aanu la yeelanayay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Barnaamijku aad buu uga mahad celinayaa maayarka sida wacan ee uu aqbalay waraysigaasi. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, oo anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala iyo Bedri Muxiyadiin oo inigaga tegaya kulan haboon.